Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo baabi'iyey guddigii golaha adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladii hore ay dhistay. Dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS oo furay xarun laga hagayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar ciidanka militariga Soomaaliya ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa baabi'iyey guddiyadii golaha adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladii hore ay dhistay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray ku baabi'iyey guddigii golaha adeega garsoorka Soomaaliya iyo la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaas oo ahaa laba guddi oo ay sameysay ama ay howlgelisay dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa baabi'inta labadan guddi sabab uga dhigay isaga oo tixraacaya qoraal bishii 12aad ee sanadkii hore kasoo baxay aqalka sare. Qoraalkaas oo lagu sheegay in xubnaha golaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa aan howlgelidooda aan loo marin hanaanka dastuurka iyo xeerka waafaqsan. Madaxweynaha ayaa xukuumadda faray in ay si deg deg ah usoo dhisto labadan guddi ee la kala diray si waafaqsan qodobada 71aad, 109aad iyo 112aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 7aad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka iyo magacaabista guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale baabi'iyey dhammaan wixii go'aano ahaa ee ay gaareen muddadii la howlgeliyey labadan guddi, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS ayaa furay xarun laga hagayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS ayaa furay xarumo wadajir ah oo laga hagi doono howlgallada si kor loogu qaado isku dubaridka iyo qorsheynta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka ATMIS ayaa sheegay in xarunta howlgallada wadajirka ah ee loo soo gaabiyo JOCS ay taageerayaan fulinta go'aamadii kala duwanaa ee Qaramada Midoobay ee ahaa ciidamada ammaanka Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah ula wareegaan mas'uuliyadda buuxda ee amniga dalka. Kulamo wadatashi ah ayaa dhex maray ATMIS iyo ciidanka ammaanka Soomaaliya si dib loogu habeeyo ATMIS iyadoo la tixgelinayo muhiimadda shaqo ee ciidamada ammaanka Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha ciidanka ATMIS. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, sidaas darteed xarumaha howlgallada wadajirka ah waxa ay noqon doonaan kuwo ka shaqeeya dhammaan qeybaha kala duwan si ay isugu xiraan howlgallada Al-Shabaab. Ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa sheegay in guulo laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ay iska kaashadeen ATMIS iyo ciidanka ammaanka Soomaaliya, howlgalladaas oo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaan ugu hambaliyeynaynaa ATMIS hirgelinta xarumaha howlgallada wadajirka ah, taas oo wanaajin doonta isku xirka ciidamada Soomaaliya iyo ATMIS. Saraakiisha isku duuban iyo wada shaqeynta ayaa xaqiijin doona howlgallada wax ku oolka ah, ayuu yidhi Cabdifataax Qaasim. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ciidanka militariga Soomaaliya ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ilo wareedyo militari ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidanka ay ku guuleysteen in ay kala eryaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaankaasi. Ciidanka iyo dadka deegaanka ayaa iska kaashanaya howlgallada socda ee lagu soo qabqabanayo Al-Shabaab. Sidaasi waxaa warbaahinta ku hadasha afka dowladda u sheegay ilo wareedyo kala duwan. Dhammaadkii Sebtembar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa u suuro gashay in ay Al-Shabaab kala wareegaan in ka badan 40 deegaan oo miyiga ku yaala. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kala sheegtay in ay xirtay 40 ka mid ah akoonada Twitter-ka iyo Facebook oo ay Al-Shabaab ku faafin jireen afkaaraha xagjirnimada, sida ay dowladdu sheegtay.
Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaanka Jicibow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilaabmay kadib markii ciidanka iskaashanaya ay weerar ku qaadeen deegaanka Jicibow oo qiyaas ahaan 30 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Buulobarde, halkaas oo muddooyinkii dambe fariisin u ahayd Al-Shabaab. Dagaalka ayaa lasoo sheegay in uu ahaa mid aad u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, lamana oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Hase yeeshee, dadka deegaanka ayaa sheegay in uu jiro khasaare gaaray labada dhinac oo aysan ogaan karin inta uu gaarsiisan yahay, maadaama uu weli dagaalku socdo. Ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa muddooyinkii dambe gobolka Hiiraan kula dagaalamayay Al-Shabaabka ku sugan deegaanada gobolkaasi, waxaana bilihii lasoo dhaafay ciidamada iskaashanaya ay Al-Shabaab kala wareegeen inta badan deegaanadii ay horay u joogi jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay liiska warbaahinta Al-Shabaab ee hawada laga saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay liiska warbaahinta internetka iyo baraha internetka ee Al-Shabaab ee ay dowladdu sheegtay in ay hawada ka saartay. Waa liis ka kooban 10 warbaahineed oo website ah iyo hal janaal oo Telegram ah, inkasta dowladdu markii hore ay sheegtay in ay yihiin 40 warbaahinood. Go'aanka ka soo baxay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Dowladda Soomaaliya ayaa lagu faray shirkadaha isgaarsiinta in ay ka qayb qaataan ilaalinta amniga qaranka. Marka laga soo tago go'aanka dowladda, weli baraha internetka Al-Shabaab ayaa si caadi ah ugu shaqeynaya qaybo ka mid ah gobollada dalka, taas oo ka dhigan in shirkadaha isgaarsiintu weli aysan fulin go'aanka dowladda ka soo baxay. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boostada Soomaaliya ayaa sheegtay in xiritaanka baraha Al-Shabaab ay u martay sharciga isgaarsiinta Soomaaliya ee soo baxay 2017. Ugu dambeyn, Al-Shabaab ayaa digniin xoogan u diray warbaahinta Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa digniin xoogan u diray warbaahinta Soomaaliyeed, iyadoo ugu digtay in ay la saftaan dowladda, iyadoo dhanka kale ugu baaqday in ay shaqadooda u gutaan waxa ay ugu yeertay ammaano iyo hufnaan. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu yiri: waxaan halkan ugu digaynaa dhammaan warbaahinta ka shaqeysa gudaha Soomaaliya in ay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah shareecada Islaamka. Warbaahin kasta oo si bareer ah ama si dadban ula safata xukuumadda Soomaaliya waxaan u aqoonsan doonaa in ay qayb ka tahay duulaanka. Al-Shabaab waxay kaloo dhammaan suxufiyiinta ka howlgasha Soomaaliya ugu baaqeen in ay mihnadooda saxaafadeed u gutaan si hufan oo sidqi iyo ammaano ku dheehan tahay. Hadalka Al-Shabaab ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay xirtay 40 janaal oo lagu faafin jiray dacaayadaha Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kale dowladdu ay digniin u jeedisay warbaahin kasta oo faafisa wararka Al-Shabaab, sheegtayna in tallaabo laga qaadayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidoo kale qadkii internetka ka jartay Xasan Daahir Aweys oo la sheegay in uu si toos ah afkaarta Al-Shabaab ugu dhex faafin jiray baraha bulshada. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.